Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa saaki waxa uu kormeer shaqo ku tegey qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasoo ay ka socdaan mashaariicyo lagu horumarinayo kaabayaasha isu socodka wadooyinka ay isticmaalaan dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxa uu guddoomiyaha kormeeray waddada dheer ee xiriirisa degmada Kaaraan, degmada Gubadley ilaa iyo sii gasha Ceelcadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu kula kulmay guddoomiyaha degmada iyo qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha waddadaasi. Guddoomiyaha waxa uu u kurgalay tayada waddadaasi laamiga la saarayo nuuca uu yahay, asigoona sidoo kale kula dardaarmay howlwadeennada shaqada gacanta ku haya inay dardargeliyaan dhammaystirka waddadaasi oo muhiim u ah shacabka labada gobol isu kala gudba. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu kormeer ku tegay waddada dheer ee ka bilaabata ee isgooska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, islamarkaana sii gasha miisaanka dhuxusha, halkaasi oo dhowaan la dhammaystiray islamarkaana u diyaara in xaragjar lagu sameeyo. Waxa uu la kulmay odayaasha ee degmada iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, asigoona ugu mahadceliyey dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen dhismaha waddadaasi, wuxuuna kula dardaarmay in markaasi lasii horumariyo kaabayaasha isku socodka waddooyinka degmada Yaaqshiid, haddii ahaan lahayd waddooyinka laamiga iyo waddooyinka xaafadaha iyo interloga. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay waddada dheer ee Via Moscow, taasoo xiriirisa degmooyinka Xamar Jajab iyo degmada Waaberi, taasoo markaasi hadda loo diyaarinayo in dhismaheeda la bilaabo, lana bilaabay dhismaha mashabiyeedyada. Guddoomiyaha ayaa wuxuu halkaasi kula kulmay labada guddoomiye ee degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, qaybo ka mid ah injineerada dhismaha halkaasi ka wada, kuwaasi uu kula dardaarmay in sida ugu dhow loo bilaabo dhismaha waddadaasi laamiga oo muhiim u ah isu socodka bulshada magaalada Muqdisho. Guud ahaan ujeedka kormeerkan ayaa waxa uu ahaa in guddoomiyaha uu u kuurgalo mashaariicaha lagu horumarinayo dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho ee ka socda qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.